Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa sidaa nooga barateenba guri iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga maanta idin soo gudbinayno waa guri maasha Allah ah, dhisan si qurux badan u dhisan weliba. Waa sida hadda aa ujeedaanba, waa guri dhismihiisa uu fiican yahay oo cusub yahay. Waad aragtaan muuqaalka iyo guriga sida u dhisan yahay gudaha iyo bannaankaba. Kusoo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa guri dhismihiisa uu fiican yahay, tayo leh, qurux leh, wax badan aad ku nafci doontid insha Allahu tacaala haddii uu calafka uu kuu galo. Walaalayaal, kusoo dhowaada xogta gurigan oo dhammaystiran oo aan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Ugu horeyn walaalayaal, xaafad ahaan guriga waxa uu ku yaalaa xaafadda Sanca, weliba agagaarka masaajidka Maana Xamsato iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee Saacid. Degmo ahaan waxa uu gurigan uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dabcan xaafadda uu ku yaallo waxaa mara laamiga ka yimaada Sanca ee aada isgoyska Fagax. Markaad joogto Maana Xamsato ayaa waxaa usoo goynaysaa laamiga dhanka galbeed ama qorax u dhac. Waxaa hadda idin tusinaynaa xaafadda uu ku yaalo siday u dhisan tahay. Derbigan hadda aad arkaysaan waa hosbitaalka Saacid. Wadadan ayuu guriga haystaa. Wadada kale hadda ayaan soo tusinayna waa wadada guriga sii tegaysa. Wadadan hadda aad aragtaan waxay idinku soo ridaysaa ama ay kusoo dhacdaa laamiga Sanca ee loo yaqaano ama laamiga Sanca ka yimaado, laakiin magaciisa rasmiga ah uu yahay laamiga Balcad. Laamigan waxa uu ku dhacaa ama uu aadaa ilaa degmada Balcad ilaa Jowhar. Waa laamiga dheer ee gobollada Soomaaliya badankood isku xira ilaa waqooyi taga. Muuqaalka laamigana waa idin tusinaynaa. Waa hadda meesha ay bajaajyada iyo baabuurta ay marayaan. Kasoo horjeedka masaajidka waa gurigaas cadka a ujeedaan Baytullaahi ah. Dhankan waa meel garaash ah. Marka soo dhowaada, inaad si fiican u garateen ayaa rajeynayaa. Qofkii xaafadan yaqaanana si fiican ayuu usii fahmayaa. Runtii waa xaafad shidan, maasha Allah eh. Guriga waa guri shidan, xaafad shidan ku yaala. Laamiga ayaa hadda joognaa walaalayaal. Laamigan maasha Allah cusub ee quruxda badan leh ayaa diris ku ah, haddana ah laami halbowle ah oo magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid ah isku xira ilaa gobolada. Wuxuu laamiga dhanka Sanca marka la uu tagaa ilaa iyo isbartiibada Stadio Conis. Dhankan kalena waxa uu aadayaa ilaa Balcad. Walaalayaal, haddii aan usoo laabano cabirka uu guriga ku fadhiyo, guriga iibka ah walaalayaal waxa uu ku fadhiyaa ama cabirkiisa uu yahay 12 lagu dhufta 12 ama doodishe bardoodishe dadka qaarkiis siday u yaqaanaan. Waa dhul maasha Allah ee cabir uu qaban karo guri fillo ah qurux badan. Dadka qaarkiis dabaq ayay ka dhistaan, dabaq yar oo qurux badanna waa laga dhisi karaa. Haddaba sida muuqaalka qaybta hore ku arkayseen waxaa ka dhisan, mar kalena waa idin tusinaynaa insha Allah, guri fillo ah qurux badan. Haddaba haddii aan ka hadlo fillada gurigani ka dhisan, qolalka ay ka kooban tahay, waxay qolal ahaan ka kooban tahay 5 qol. Sidoo kale waxaa ka dhisan barando ama gurigan fillada uu leeyahay kushiin Iyo suuli. Waa guri dhammaystiran. Hadda gudaha guriga ayaa idin tusinaynaa. Waa ujeedaan guriga sida uu cusub yahay ama uu nadiif u yahay. Waa dhismo cusub, laakiin hadda faraha laga qaado idima dheheyno. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada. Musqushiisa waa tanaa, siday u habaysan tahay. Wax walba waa casri, waa uu qurux badan yahay. Dhismaha tayadiisa iyo awooddiisa aad ayay u sareysaa. Ma aha guri duug ah oo burbursan ama aad duminaysid. Waa guri isla haddaba aad ku noolaan kartid, muddana sii jiraya haddii Ilaahay idmo. Macnaha dhismihiisa uu aad u xoogan yahay weli. Walaalayaal, haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga, dukumentiga uu gurigani uu leeyahay waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Wax ka maqan ma laha, warqadaha dhan waa u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Haddii aan ka hadalno dhanka qiimaha, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 75,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waa guri ku yaallo xaafad istiraatiiji ah, haddana dhisan, dhismihiisa uu cusub yahay, laamiga aan u dheereen. Laamiga waxa uu jiraa qiyaastii 4 boos camal. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Sidoo kale haddii la dhaho meelaha istiraatiijiga ah u dhow, waxaa u dhow isgoyska Sanca oo sidoo kalena leh suuq yare la dhaho suuqa Sanca. Sidoo kale dhankan kale waxaa kugu dhow xaafadda Argentiin ama suuqa Argentiin. Suuq Bacaad laftirkiisa kuma dheera. Haddii la dhaho adeegyo waxbarasho iyo adeegyo kaleba kulli waad ka helaysaa. Caafimaad, isbitaalka hadda aan idiin sheegnay ee Saacid ayaa kuu dhow. Marka soo dhawaada walaala, ka faa'iidaysta. Xogta gurigan haddaan si kooban idinkugu soo celiyo, waa guri fillo ah, waxaa ka dhisan 5 qol, cabirka waa 12 lagu dhufto 12. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Sanca, agagaarka Maana Xamsato. Dukumentiga waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan nootaayo alle mid aad jeceshihiin aan idinkaga wareejino. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.